Ardaydii sideetamaadkii ka baxday dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa ayaa deeq kuraas iyo kabadhada buugaagta lagu kaydiya soo gaadhsiiyey maamulka dugsigaasi. Kulan kooban oo lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen maamulka waxbarashada gobolka, maamulka dugsigaasi iyo qaar ka mid ah ardaydii ka baxday waayadii hore dugsigaasi iyo marti sharaf kale ayaa lagu soo bandhigay deeqdan lasoo gaadhsiiyey dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Ugu horreyn waxaa deeqdan faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ardaydii dugsiga Maxamuud Axmed Cali ka baxday sideetamaadkii, Axmed Cali Nuur, iyo xubno kale oo ka mid ah ardaydaasi, kuwaas oo ka warramay howlaha waxqabadii ay dugsigaasi ka hirgeliyeen iyo tan ay hadda ku wareejinayaan maamulka dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu saaka ku wareejinaynaa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali maamulkiisa 24 kursi, 24 miis oo kuraastoodiina wata oo aad u tayo badan, siday marti sharaftuba indhahooda ku arkaan, idinkuna aad muuqaalka kamaradda ka arki doontaan. Waa kuraasi aad u tayo badan oo wallaahi aanu u doornay, iyo kabarhkii 12-ka khaanadood ahaa iyo shalafkii oo intaba sawirra laydinka soo qaaday. Haddaba alaabtaa cidda soo samaysay ee qarashka ku baxay soo bixisay waa arday qurba jooga oo ka mida ardaydii dugsiga Maxamuud Axmed Cali dhigan jirtay wakhtigii ka horreeyey intii burburkii dowladdii Soomaaliya, adigu ugu dambayn ardaydii 88-kii dhiganaysay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ardaydaasi waxay ku bahoobeen ama ku midoobeen magaca la yidhaahdo dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Waxay samaysteen guruub, waxa uu qorshahooda iyo ujeedkooda uu yahay sidii dugsigooda ay u horumarin lahaayeen waxa baahiyaadka ah ee ka jira. Lacagta ku baxday mashruucan maanta aanu wareejinayno waa 2450. Mana aha markii u horreysay ee ay iskuulka wax ka qabtaan. Inta aan ogahay waxaa ka horreeyey marmarkaa yaalla barandaha dugsiga ee wareegsan. Mar labaadkii waxa ay dayactireen suuliyada dugsiga oo lix ka koobnaa iyo dhammaan faamalaydhada. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaa markii saddexaad ay deeq raashino gaadhsiiyeen bishii Ramadaan ee barakaysnayd qoysas ka mid ah qoysas ay ardaydoodu dhigata dugsiga oo dan yara. Mar afraad waxa ay farxaddii kala qayb qaateen ardaygii kaalinta 10aad u galay imtixaankii qaranka, imtixaankii shahaadiga ahaa ee u dambeeyey ardayda foonfoorada top 10-ka, ardaygii ugu jiray dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Ardaygaana waxa ay kala qayb qaateen farxaddii. Allaahuma salli calaa Maxamed. Tan maantuna ma aha tii u dambaysay. Insha Allahu mashruuc kaloo ka weyno wuu soo socdaa. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa qoladiina qurbaha, qoladiina maamulkana waxaanu ka codsanaynaa in alaabtaa la soo sameeyey ay ilaaliyaan, la jecleeyaan. Allaahuma salli calaa Maxamed. De waan idin wada salaamayaa.
Sidaa uu Axmedba sheegay, ama munaasabaddeenu waxay ku saabsantahay wareejinta aan maanta wareejinayno kuraasta, shalafka iyo miiska, sida tabaruca dadkii iskuulkan ka baxay ee isku xil saaray inay wax ka qabtaan mar walba baahayaha aasaasiga ee iskuulka inta awooddooda ah, inaan halkan maanta, maxaan ku dhahdaa, ayay ku guddoonsiino maamulka iskuulka. Ardaydaasi maaha markii koowaad ee ay iskuulkan gacan ka geysteen, mana aha markii ugu dambeysay ay gacan ka geysan doonaan. Waxay naftooda u hibeeyeen oo ay waxaan ay bixinayaan ka jaraan mushaharkooda, manaha waxay meel kale ka keenaan ama ay hay'ad ka soo qaadaan ama cid ka soo doorsadaan. Waa dad isku xil saaray oo isu xilqaamay mushaharkooda inay ka jaraan oo xasuustay baahiyaha asaasiga ka jira iskuulka ay ka baxeen inay wixii tabaruc ay ku samayn karaan ku sameeyaan. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaya halkay ka soo saareen lacagtaa meel ka badan miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, mid ka badanna inuu siiyo haddii Allah uga dalaydo. Sidaa uu Axmed sheegay, hore waxbay uga qabteen iskuulka ardaydaasi ama gruubkaasi. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay u hagar baxaan sidii ay mar walba wax uga qaban lahaayeen haddii Allah awoodda la weydmo. Annaguna kolley gacan baan ka geysanaa, waan la shaqaynaa oo wakiiladii halkan joogaanay. Aaminaa naga mid ah, Ibtisaam baa naga mid ah, Cabdirasaaq baa naga mid ah.
Halkaasaan kasii wadi doonaa hawsha haddii Ilaha idhaahdo. Intii dambe ee maamulka iskuulka la keeno waanu mahadnaqayna. Wax badan baa iskuulku iska bedelay oo awal dhaliilo fara badan buu lahaa iyo galdaloolooyin, laakiin maamulkan cusub ee iminka la keenay iyagana mahad gaaraan u celinayo. Wax badan bay ka qabteen intii ay joogeen meesha oo tayadii waxbarashada iyo edabtii ardayda iyo macalimiintii wax walba way hagaajiyeen. Kole hadalka dad fara badan baa iga dambeeya. Qalabkaasi sidaa uu sheegay Axmed, waxaan doornay kii ugu muhiimsanaa ee ugu qaalisanaa ayaan doornay. Waqtina waanu gelinay, muddo dheer baanu raadinaynay, meeshii ugu fiicneed baan kasoo samaynay. Waa shelfka oo ah kii ay codsadeen, maxaan ku rahdaa, maamulka iskuulka oo dayac badan ba ka muuqday markaa nimi. Librariga waxaa ka muuqday dee kutubtii melodiga aanay jirin iyo miisaskaasoo kolley laga yaabo class ardaydooda inay noqdaan. Kamana hadhi doonaa arrintaasi, waan sii wadi doonaa inta aan nool lahay haddii Allah hawada laydmo. Wixii tabarucan waan ka geysan doonaa.
Sidoo kale waxaa deeqdan lasoo gaarsiiyey dugsiga Maxamuud Axmed Cali ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex qaybtiisa bariga, Xuseen Cawl, iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasoo ka warramay deeqdan loogu talagalay dugsigaasi iyo waxyaalaha ay ka dabooli doonto.
Kolley marka iskuul la yidhaahdo, wasaaraddii iyo dowladdiiba way joogaan, haddana inta badan baahidii way ka badan tahay wixii yaraaye ay dowladdu u qoondaysay iskuullada. Oo imika marka la yidhaahdo gobolka oo kale intaasoo iskuul baa ku yaalla, intiioo iskuulba haddii aanay communitigii iyo dadkii deegaanka iyo dadkii Ilaahay baday iyo kuwii ubadkooda dhiganayay iyo kuwii ka baxay aanay wax ku tarin, kolley dayacnaan way imanaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda iskood isu abaabulay ee reer Maxamuud Axmed Cali ee aadka iyo aadka iskuulkan u taageeray ilaa markii ay iskuulka lab sayniska ay ka qayb qaadanayeen, oo anigu aanan guddoomiye ahayn waan ka warhayay, iyo markay dayactirka samaynayeen ilaa imaka oo aynuu fadhino waxyaabahay qabteen. Sida aynaloo sheegay waxay iskuulka geliyeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Kolley annaga roolka iyaga waxa weeyaan inaanu nidhaahno aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wixii aad iskuulkan la qabateen maamul ahaan. Baahiyahaanu qabnana maamulka iyo guddida waalidiintaba way sheegeen, baahiyahaasi way jiraan. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa, bal annaguna dib baanu isugu noqonaynaayo. Dowladdu waxa la yidhi dowladdu waa sodohoo, sodohduna wixii ay kuu haysa baa la yidhi ama way ku siisaa ama way kuu habhaabanaysaa. Marka kolley dowladduna wixii ay hayso insha Allah waxaan rajaynaynaa bal in wixii ay ku dari karto ay ku darto.
Waxaan u mahad celinaynaa oo kale dadka qurbajoogta ah ee xasuustay iskuulkoodii ay ka baxeen mar hore iyo mar dambeba. Sidii Axmed Cali sheegayey, dee wax badan oo la taaban karo oo ay qabteen ayaa jira, wax badanoo dambena waa laga rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaanaan bulshada u sheegayaa in waxa la isku dardaraa. Ninkii la odhan jiray Hadraawi, ninka la yidhahdaa, gabay tiriye waxa ku jirta ereyadiisa ka mid ahaa: "Galladuna waxay saaran tahay wax isu geegeyn." Marka waxaa yare la isu geegeeyey, quruxdaasay sameeyeen. Marka in layskaga daydo arrintaasi oo aynu inawaraas dhammaanteen aynu dee kaga dayanno, ayaguna intaa kasii siyaasadaan. Ee kolley dee waxyaabo fara badan oo dugsiga ka dhimani way ka muuqmuuqdaan.
Waxaa farxada inaan joogo xaflad sidan oo kale ah oon aaminsanahay inuu iskuulkan Maxamuud Axmed Cali uu ka hoodo badan yahay iskuullada inta kale. Waxyaabuhu nasiibku dheeraaday waxaa ka mid a inuu leeyahay ardaydiisii oo wixii ay ka barteen abaalkoodii wax soo celinaya. Weliba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya wakhtigaa ardaydii ka baxday ilaa ugu dambeyn 88-kii ilaa 84-kii intii udhexaysay. Iskuullada inta badan dadka ka baxa dib uguma soo noqdaan, laakiin qoladaas waxay diraysaa fariin ah in arday kastoo iskuulla ka baxda ay iskuulkoodii mar labaad iyo mar saddexaadba dib ugu noqoto, generationkii ka dambeynaysaa si lagu soo abaabulaan, kuwa dhigtaana waxaan ay u qabanayaan iyo waxaanay siinayaan ay tahay dayn lagu leeyo la doonayana markay wax noqdaan inay u soo celiyaan iskuulkii oo mar labaad iyo mar saddexaadba iyaguna wax taraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxyaabaha faraha badan ay ka qabteen, sida qalabeynta xafiiska, marmarada, maxay hayday imika kuraastan ay samaynayaan iyo weli waxyaabaha kale ee badan ay soo sameeyeen.
Waxaad gaara ii tahay in aan iskuulkii aan waqtigaa ka baxay, maantana aan maasha Allah aanu waxqabadkiisa u taaganahay. Waxaan aad halkan uga salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan. Waxaa kaloon salaamayaa gruubkayagii Maxamuud Axmed Cali ee hawshan soo fuliyey oo ma garanaysaa u heelan, iyagoo aan waddanka joogin, habeen iyo maalin u heelan inay wax u qabtaan iskuulkoodii. Dadkuna haddii ay saa wax u qabsanayaan, waddankuwa uu dhismi lahaayo. Dee annagu waa xildhibaankaa sheegay ee guruubada qaar baa dee magaranaysa waddanka in rabish la geliyey, in qaylo laga sameeyey, qabiil la isugu tagaa. Laakiin alxamdulilah kan Waxaa lagu walaaloobay beri baynu waliba waxaa laga ardaydaas u badan yihiin inaanan iskuba wada lodahayn, qaar form one ahaayeen markii eedheedhka la qaxayey laga baxayay iskuulka, qaarna form four hadday baxay yihiin ilaa kuwii ka baxay markaas. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, kolley dee dadku waa la dhameeyey waxqabadkii oo hortay baa la dhameeyey. Anigu waan u mahadnaqayaa uun, waxaanan leeyahay yaan halkaa lagaga hadhin. Qolada gudaha ee iskuulka maamulka ka ah iyagana waxaan leeyahay idinkuna waxaa ku dartaan bilicda gudaha oo beeraha iyo beerista. Haddii intii kale laydinka adkaado, idinkuna ma garanaysa iskuulku bilic buu lahaan jiray, beer aad u qurux badan buu lahaan jiray, gudihiisu ahaan jiray. Markaan waxaan leeyahay iyagana insha Allah biidnillaahi kariim idinkuna bilicda gudaha ilaaliya. Qoladayadaasna haddii Ilaahay ka dhigo annagunbaa isu sheegna kolba wixii maamulka kolley imka wixii kale wuxuu sheegayaa ka dhiman. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waan di salaamayaa.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhallinyarada mutacalimiinta ah ee rag iyo dumarba leh ee iskuulkan ka baxay Maxamuud Axmed Cali, ee qalabkan qiimaha badan, hadday tahay kuraasi iyo hadday tahay miisaan iyo hadday tahay kabarba, ina soo gaadhsiiyey.
Ujeeddada maanta halkan u nimina waxa weeyaan kulley inaanu tusno wixii ma garanaysaa qalaba ee meesha la keenay iyo dayacatirkii iskuulka. Intii hadalka u badnaana waaba layga hor yidhiba. Marka kolley waxaa lagu dadaali doonaa sidii iskuulkan wax loo horumariyo, hore socodkiisuna uu weli uu sii socdo.
Ma qodobka koowaad inaan u mahad celiyo ardaydii reer Maxamuud Axmed Cali ee horena iskuulka gacanta uga haysay, imakana ku haysa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinayaa iskuulkiina sidaa uga war haysaan ee u og tihiin. Waxa kale oo aan leeyahay ardaydii kale ee Maxamuud Cali ka baxday ee intaas oo jiil oo ka dambeeyey baa ka baxay. Ardayda waxaa ka mid a, anaa ka mid ahaa ardaydii ardaydaa ka dambeysay. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeexbari ee waxbarashada oo imaka fadhiya. Jiilashii ka dambeeyey jiilashka maanta wax taraya ayaanu ahayn. Annaga lafteedu dee iskuulka kamaanaan tegina, waa nagaa dhex taagana wakhtigaygii horray. Inta kale ee nala midka ah waxaanu leenahay waar iskuulku waa iskuulkiinnii. Maanta wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto. Wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto. Waxaa ka mid ah deyrkiisa qaybta galbeed albaabadii waa laga, deyrkiisu wuu dusan yahay. Dee cidda u maqani waa ayo? Waa innaga uun. Iskuulkiina inayn dayacaadda ka qabanno, kuraastiisii miisaantiisu inta ay inoo keeneen walaaladeenna reer Maxamuud Cali in ka badan buu u baahan yahay, laakiin dhacmo gelsay oo kala sarreeyaan ayaa loo kala guraayay. Baahida maanta taalla ee iskuulku u baahan yahay in la qabto waa baahida deyrka iyo albaabadiisa.
Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga Hornaag News, magaalada Hargeysa.